Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay uga aamusan tahay faragelinta Kenya? Kenya waxay jartay xiriirka ay Soomaaliya la lahayd, sida diyaaradaha safarka ee Muqdisho iyo Nairobi ee tooska ahaa. Kenya waxay aflagaado joogto ah ku haysaa Soomaaliya, iyadoo wargeysyada Kenya aysan waxba u reeban Soomaaliya iyo Soomaalida. Kenya waxay faragelin qaawan ku haysaa Jubbaland. Kenya waxay diiday fulinta awaamiirta AMISOM oo ay ka mid tahay. Dhammaan marka ay arrimahan dhacaanba, Soomaaliya waa ay aamusan tahay. Haddaba maxay tahay Soomaaliya sababta ay uga aamusan tahay faragelinta Kenya? Dalka TV oo arrimahan dabagal badan ku sameeyey, mas-uuliyiin badanna waraystay, ayaa xog hoose ka helay wasaaradda arrimaha dibadda in dowladda Soomaaliya ay ciyaarayso siyaasad ka saraysa midda Kenya ay ku doonayso in loogu jawaab celiyo. Sida Dalka TV uu ogaaday, dowladda Soomaaliya hadday ka falceliso daandaansiga Kenya, waxay ku dhawaaqaysaa in Kenya iyo Soomaaliya u bilowday dagaal. Kenya warqadda jawaabta Soomaaliya iyo midda ay dagaalka ku iclaaminayso ayay geenaysaa maxkamadda adduunka, kadibna waxay codsanaysaa in aysan ka soo qaybgeli karin dacwadda badda, maadaama labada waddan uu dagaal ka dhexeeyo. Waxay sidoo kale codsanaysaa in dib loo dhigo maxkamadda muddo 5 sano ah haddii labada waddan ee la garqaadayo aysan isa soo hor fadhiisan karin ama uu ka dhexeeyo dagaal cad. Dowladda Soomaaliya oo fahansan siyaasadda Kenya ayaa diiday in Kenya ay jaanis u hesho dib u dhac ku yimaada dacwadda badda oo haatan 99% loo xukmin doono dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku qaateen in ilaa 12-ka bisha Sebteembar aan wax jawaaba la siin Kenya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku wareersanaa sababta aan looga jawaab celinaynin daandaansiga ay wadda Kenya, balse waxaa hadda caddaatay in dowladda Soomaaliya ay ciyaarayso diblomaasiyad aada u sarraysa. Kadib markii Kenya ay fahantay in lala fahmay waxay damacsanaayeen, waxay arrintii u rogeen dhanka Midowga Afrika, ayagoo halkaasi geeyey codsi ku aadan in Soomaaliya iyo Kenya la is-horfadhiisiyo. Midowga Afrika oo ka duulaya codsigaas ayaa 22-kii bishan wafdi u soo diray Muqdisho. Wafdigaasi waxaa qaabilay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu keenay casuumaad ah in la wada fadhiisto, balse dowladda Soomaaliya waa ay ku gacan sayrtay in ay aqbasho kulankaasi, waxayna sheegtay in ay ku kalsoon tahay maxkamadda cadaaladda adduunka.
Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Isku soo wada duubo, Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ciyaartay diblomaasiyad aad u saraysa, taas oo horseedaysa in Soomaaliya ay ku guulaysato kiiska badda.